Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ahluxalliga walcaqdiga ah ee waxgaradka ah ee bulshada ka mid ah, waa inay istaagaan. Qaranka maanta maalin uu ka il daran yahay ma jiro. Waxba tari mayso inaad meelaha hoose asaga ku xamataan. Madaxweynaha ayaa ahaay Sayidina Cumar, isagoo la hadlayo Abuu Muusa Ashcari ayuu wuxuu yidhi: atamaadi bilbaatili khayrun, alrujuuc ila alxaq khayrun fi tamaadi, atamaadi fi lbaatil. Inaad xaqa u noqoto yaa ka wanaagsan inaad baatilka ku sii socoto. Waxaan leenahay madaxweyne, weli fursado aan badnayn yaa kuu furan. Dadkaaga ku soo noqo, talada dhex dhig, laq qabkaaga iyo inaad walaalkaa u tanaasulin iyo inaad isku daydo inaad inta kala muquuniso wax kuu soconaya maaha. Fursadaad haystaa weli. Haddaad ku sii dheeraato baatilka, haddaad ku sii dheeraato inaad isku daydo inaad kuwa siyaasadda kugu diidan aada muquuniso, ama xil ku maquuni, ama xoog ku maquuni, ama xoolo ku maquuni. Dalka maanta saddexdaasaa la isku maquuniya. Dadka qaarna waxaa lagu maquuniyaa, la isku dayaa xoog, qaarna xilaa lagu maquuniyaa, waa in kugu daray muddada kororsada jagooyinaa ini siinayaa, qaarna xoolo iyo dhul yaa lagu maquuniya in la siiyo. Maquuniskaas mid meel tegaya ma aha. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ahluxalliga walcaqdiga ah ee waxgaradka ah ee bulshada ka mid ah, waa inay istaagaan. Qaranka maanta maalin uu ka il daran yahay ma jiro. Way dhammaatay maalintii dib la isku dhigaayay, way dhammaatay maalintii aad islaheedeen cid kalaa inii maqan. Cid inii maqan iyo ceel inii qodan ma jiro. Waa inaa waajibkiina qaran aad gudataan. Marxaladda dalka uu marayana oo halista ahna waa in aad u istaagtaan. Maalin kasta dadka Soomaaliyeed rajay qabeen oo waxay rajo ka qabeen inay dowladnimadooda soo noqonayso. Markay dadka madaxda ay ku cayaaraan sidaasay u taallaa. Waxaa kaloo mas'uuliyadda madaxweynaha la wadaaga, keligiis ma aha, madaxda labada gole, guddoomiyaasha labada gole ee wax walba u oggolaaday madaxweynaha ku takrifalo, wax walba ka yeelay inuu yeelo, kuwa asaga siyaasadda shirkada kula ah ama shirkada ama shuraakada kula ah ee wax kasta ka yeelay. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, nabiga calayhi salatu salaam, intii aa qaba laheedeen gacantiisa oo aad dhihi laheedeen madaxweyne jooji, istaag, yaad sii dayseen. Waxba tari mayso inaad meelaha hoose asaga ku xamataan. Waxba tari mayso inaad dadka u sheegtaan wuxuu qabo inaadan la qabin. Bannaanka soo istaaga, runti sheega, dadka Soomaaliyeed u caddeeya. Haddaad la qabtaanna ku taageera, haddaadan la qabininna beri ka noqo. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah iyo inta dalka u damqanaysaba inay maanta u istaagaan dalkooda si u badbaadi lahaayeen. Cid bini aadana oo Soomaali looga heebaysanayo ama kala xigtaa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay midnimada ilaaliyaan, inay walaaltinimada ilaaliyaan, inay nacraadka jaahiliga ah iyo waxa qabiilka durbaankiisa la tumaayo wax macnala lama arko. Dadka ina horboodayaa waa dad danaystayaal ah, waa dadaan aqoonin qabiil iyo deegaan iyo dowladnimo midna aanan xisaabta ugu jirin, ee dantooda shakhsiga ah ama aargoosiga siyaasadeed ama cadaawadda ay qabaan siday uga aarsa lahaayeen keliya ku howlan waaye. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay mar kasta mustaqbalka Soomaaliya kiisa dambaa iftiin badan, waayaha soo socdana way ka fiicnaan doonaan kuwa hadda jooga, laakiin waxaan u baahannahay inaan adkaysigeeda, dulqaadkeeda iyo ruuxdeeda iyo damiirkeeda aan yeelano. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban,